Muuqaalkani maanta waa karbaash. Faaraxyadana waa lagu taageerayaa, xalimooyinkana waa lagu wacyigelinayaa. Xalimooyinka dhan ma ahan, gabdhaha waa jeclahay. Ee si gaara wuxuu ugu socdaa oon su-aalna ku weydiin doonaa gabdhaha Soomaaliyeed ee waayahan dambe aadka ugu milmay una guursada nimanka ajaanibta ah. Ajaanibtaa kale wanaagsan hadduu qofku islaam yahay, dhaqan wanaagsan yahay, dhib male, laakiin waa ay fahmaysaan. Bal ha noo soo jawaabaan gabdhahaasi, waa sugaynaaye. Wacanay ina adeer, waayo joog haddaad tahay, raggu kala mid weeye, guur wuxuu ku wacan yahay waysada ninkaan dhigin. Waana inamadeennee adigoo warmoogay heli kara walaalkaa, isirnimaad wadaagtaan iyo diin wanaag badan. Waa waxaan la yaabaya, maxaa waaqla baas iyo wardinimaan aqoon iyo faranjiga walaalay wehelkaaga dhigi kara. Xaqu weyna jecelyoo kuweennaa wanaagsane, wacad baan ku marayaa inaan wiil ka sharaf badan weligii arlada socon. Maya, wiil Soomaaliyeed wiil ka wanaagsan oo ka sharaf badan oo ka dhaqan wanaagsan oo oori loo noqdo dunida dusheeda ma saarna. Ragga adduunka ugu fiican number one iyaga ah ragga Soomaaliyeed. Sagaarada wislaysee waddankeedii joogtaa way kalsooni badantee, guurso wiilashiinoo u warhay wakhtiga jira, ha fogaynin warasada.